Galab dhoweed ayuu roob ka da'ayay xidhinta uu ka qaaday iskuulkii halkaasi ku yaalay jiingadda. Roobkan oo dabaylo lahaa ayaa wax khasaare ah oo kale oo uu gaadhsiiyey dadka deegaankaasi la soo sheegin. Sidaa darteed guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Allay Baday oo halkaasi gaadhay ayaa ka hadlay waxyeelada soo gaadhay iskuulkan xidhinta ee degmada Allay Baday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Calaa Maxamed, halkan xidhinta iskuulkan dabayl baa ka qaaday, duufaan buu ahaa, roob waxay ka qaaday jiingadii, waa aragtaan. Marka annagu haddii aanu nahay dadkii deegaanka iyo odayaashii deegaanka, xalay tole waxaan la hadalnay guddoomiyihii degmada Allaybade, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi. Markaa waxaa kale oo aan la hadalno isna uu dee la xidhiidhay Gabiley, barasaabkii Cali Case waa joogaa, guddoomiyihii waxbarashadu waa joogaan. Markaa siday waxyihiinna dee waa aragtaan. Annaguna waxaan leenahay dee carruurta ha loo soo dadaalo oo mar haddii iskuulladu ay furmayaan si deg dega waxa looga qabto iskuulka ayaan leenahay, oo aan ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda waxbarashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Halkanaynu joognaa waa tuulada Xidhinta oo hoos tagta degmada Allay Baday. Waxaa ila jooga maanta oo hawshan u yimid roobkan shalay toole casarkii qaaday dabayshiisu iskuulkan hoose dhexe ee Xidhinta oo ka koobnaa lix qol. Sidoo kale wuxuu waxyeelay roobkaasi oo uu dumiyey laba guri oo ka mid a tuuladan Xidhinta. Waxa haddaynala joogaa barsaabkii, barsaab ku-xigeenkii Cali Case iyo guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Gabiley. Aad bay u mahadsan yihiin in ay subax hore oo iyadoo xalay uun ay dabayshu qaaday iskuulkan hoose dhexe ay subax hore inala joogaan guddoomiyihii waxbarashada gobolka Gabiley iyo barasaab ku-xigeenkii Cali Cabdilaahi. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa inaad noo soo gurmateen, ka soo war doonteen, nala joogtaan goobtii ay ka dhacday masiibada. Ilaahay aanu cid kale waxba ku yeelin marka laga tago iskuulka iyo labadaa guri ee waxyeelay. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waxaananu rajaynaynaa ka dowlad ahaan inaynu si deg dega hawshaa wax uga qabanno.
Sidaa ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay, hiidhtuuli magaalada, guddoomiyihii degmada Allaybaday, shalay halkan casarkii fiidcawlkii waxaa ka dhacday masiibo. Roob duufaan leh ayaa ka da'ay. Roobkaasi wuxuu waxyeeleeyey dugsigii Xidhinta. Sidaad arkaysaan, halkaa wuxuu ku tuuray taangigii biyaha ahaa oo 10 foostoo biyaa qaadaysa. Waxaad arki kartaan ama daawan kartaan velocity-ga ama xawaaraha ay dabayshu ku socotay. Dugsigaas gebigiisaba jiingadii wuu ka qaaday, ruufkiina wuu ka qaaday. Jiingadii wuxuu ku tuuray meel 100 mitir ah ayuu ku tuuray. Dugsigan waxaa dhisay hay'adda Save the Children. Dugsigaa iminka halkaa ka muuqdana waxaa dhisay qurbajooga. Dugsigaasi ilaa hadda midh muu noqon, dadweynihii deegaan ku dhisteen, laakiin dugsigii hay'addii Save extensionka ku samaysay wuu duulay, dabayshii baa qaaday, sababtoo ah ruufkii iyo waxa isku samaysan jiingadii. Markaa markuu ruufkii dallacay bay jiingaduna sii hor socotay. Qodobka labaad, imtixaanaad baanu ku jirnay, kormeer baanu ahayn. Hawshaasina iyadoo hawl adaga baanu nimi halkan saaka, iyadoo una hogaaminayo barsaab ku-xigeenka Cali Case, Allah ha barakeeyo. Waxaan u baahannahay, wasaaraddii waxbarashadana waan gaadhsiinay, waxaan u baahannahay guddoomiye inaynu qiimayno, inoo soo qiimay insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha degmada Allay Baday iigu soo inform garay annagii barasaabkaba. Qaybta emergencyga wasaaradda waxbarashada oon xalayna u diray baan reportkan oo dhammaystiranna u diri.
Waa uun nimcada nusqaanteedii weeyi. Shalay galab halkan waxaa ka daayay roob dabayl wata, kaasi oo sida aad arkaysaan iskuulkan hoose dhexe ee Xidhinta ka qaaday jiingaddii. Lix fasal buu ahaa, lixdii fasalba jiingaddii wakaasa uu ka qaaday. Alxamdulilah, wax bini aadmi ama xoola waxba kuma noqon, laakiin wixii iskuulka hoos yaallay ama hadday ahayd buugaagtii iyo miisaskii iyo waxaasunbaa qooy. Waa in laga kaban karo. Jiingadiina de waa aragtaanoo 100 mitir baa iminka laga soo ururinayaa xabadba meel. Waa nimcada nusqaanteeda.
Waxaan Ilaahay idamkii intaan ardaydu soo gelin ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan iskuulkaa la dhammaystiri doono.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.